Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo sheegay in la hakiyey doorashada golaha shacabka ee ka socotay magaalada Beledweyne ee khilaaf weli ka taagan kuraasta taala Beledweyne. Diyaarado dagaal oo mar kale duqeymo ka fuliyey saldhigya Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Doorashadii ugu adkeyd ee golaha shacabka oo xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyey qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Taliska booliiska Gurceel oo sheegay inay jawaab cadda ka bixi doonaan weerarada Ahlu Sunna ay ka geystaan deegaanada Galmudug. Ruushka oo kaalmo militari ka codsatay dalka Shiinaha. Iyo weriye u dhashay Maraykanka oo lagu dilay dalka Ukraine.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bish saddexaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Amaal Yuusuf Macalin ayaa diyaar la.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in la hakiyey doorashada golaha shacabka ee ka socotay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo khilaaf uu weli ka taagan yahay kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa looga hadlay xaaladda amni iyo isqabsiga ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo la xidhiirta kuraasta qaar ee taala magaaladaas. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan qoraal ka soo baxay ayaa lagu amray in la hakiyo doorashada ka socota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sababo amni owgeeda. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay inay socdaan falle amni darro oo lagu waxyeeleynayo doorashada maanta la filayo inay ka dhacdo magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu tixgelinayo cabashooyinka kaga imaanayey beelaha kuraastooda dib loo dhigay, kuwaas oo uu xusay in laga dibmariyey jadwalkoodii doorashooyinka ee ahaa 15-ka bishan sanadka 2022-ka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa sheegay inay jiraan kuraas la rabo in carqaladeyn lagu sameeyo, kuwaas oo la filayo in maanta lagu qabto doorashadooda magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa soo saaray amar ah in la hakiyo doorashada maanta qorshahooda uu yahay in lagu qabto magaalada, dibna loo dhigo ilaa laga xaqiijinayo amniga magaalada, inta xaaladda amni ee magaalada ay caadi ku soo noqonayso, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale maanta ayuu qorshuhu ahaa in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabto doorashada afar kursi oo horey u shaaciyeen guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle, kuwaas oo kale ah Hoob 004, Hoob 011, Hoob 063 iyo Hoob 135. Balse khilaaf ka taagan doorashadooda afartan kursi waxa uu sababay in dib loo dhigo doorashada saddex kursi oo kale ah Hoob 011, Hoob 063, Hoob 135. War ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa xalay waxaa lagu sheegay in maanta oo Isniin ah ay qaban doonaan doorashada hal kursi oo tirsigiisu uu yahay Hoob 011, kaas oo uu ka taagan yahay khilaaf hanaanka loo qabanayo doorashadiisa, balse lama oga in la qaban doono doorashada kursigan. Dhinaca kale, madaxda ugu sarraysa dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa la sheegay in khilaaf xoog leh uu soo kala dhex galay, kaas oo la xidhiidha hanaanka loo qabanayo doorashada saddex kursi iyo cidda maamulaysa, kuwaas oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaafka waxaa u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, iyadoo khilaafka uu salka ku hayo kuraas saddex ah, si gaar ah midka ay sumadiisu tahay Hoob 135 oo ay ku fadhiso xildhibaanad Aamine Maxmed. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa la tilmaamay in ku-xigeenkiisa uu ka biyadiidan yahay kuraas la sheegay inuu si gaar ah u rabo si dad uu wato ay ugu soo baxaan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed ayaa hore si cad u sheegay in uu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee Beledweyne lagu dooranayo, iyadoo taasi ay ka dhalatay hadalhayn kala duwan. Sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegaya in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka socdaan kulamo gaargaar ah, kuwaasoo u dhexeeyo xubnaha guddiga doorashada Hirshabeelle iyo madaxda ugu sarraysa maamulkaas, iyadoo looga arrinsanayo khilaafka jira sidii loo dhammayn lahaa iyo sidii doorashada ay ugu dhici lahayd xanaan daahfuran.
Diyaarado dagaal ayaa mar kale duqeymo ka fuliyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, wariyahayaga Galgaduud, ayaa warkaan soo diray.
Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa markaa duqeymo xooggan u geystay saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hareer Gubadle, kaas oo ku yaalla meel u dhexaysa deegaanka Wabxo iyo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa idaacaddu Kulmiye u sheegay inay arkeen dhowr gantal, kuwaasoo dhammaantood ku dhacaya saldhig dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Hareer Gubadle oo u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna qaybka deegaanada fadhiisinka weyn ay ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay sheegeen in khasaare oo ka dhashan, laakiin aysan cadday karin inta uu leeyahay khasaaraha dagaalamayaasha Al-Shabaab ka soo gaaray duqeymaha lala beegsaday. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay sheegeen in duqeymaha ku dhacay saldhigga ay lahayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib ay arkeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ka baxsanaya duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka, kuna sii cararaya hawdka deegaankaasi. Deegaanka Hareere Gubadle oo u dhow degmada Ceelbuur waxaa fariisi weyn ku lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo la sheegay inay tahay xarun lagu tababaro xubnaha Al-Shabaab ah. Ma jirto wax wara ka soo baxay dhanka dowladda federaalka ee taliska Maraykanka oo ku aadan duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Galgaduud. Duqeymaha ay gelinkii dambe shalay laga fuliyey meel u dhow deegaanka Hareere Gubadle ayaa daba socda duqeymo sidan oo kale maalin ka hor diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyeen aagga deegaankaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Doorashadii ugu adkeyd ee golaha shacabka ayaa xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji oo Gaalkacyo kasoo warrama ayaa soo diray warkan.
Maxamed Siciid Faarax, Maxamed Siciid Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud.
Tartan adag oo dhinaca doorashada ayaa magaalada Gaalkacyo ku dhex maray dhowr musharax oo u taagnaa kuraasta kale ah Hoob 38, 59, 69, kuwaas oo isu soo taageen siyaasiyiin horey ugu fadhisay kuraastaasi, madax xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin cusub. Tartanka ugu adag ayaa waxa uu dhex maray musharaxiinta u tartamaysa kuraasta kale ah Hoob 59 iyo 38, waxaana uu ahaa tartan furan oo ay ku wada qanceen dhinacyadii ka qayb galay. Waxaana kursiga tirsigiisu yahay 38 isu soo taagay ilaa shan musharax, waxaana wareegii koowaad ku guulaystay Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana wakhti badan kusoo bixiya dowladnimada. Sidoo kale kursiga tirsigiisu yahay 59 ayaa waxaa isu soo taagay ilaa afar qof, balse waxaa goobta yimi saddex musharax maadaama tartanku isaga haray Cabdikariin Khaliif Dhalac oo horey kursigaasi ugu fadhiyey. Waxaana codeyn dheer kadib wareegga labaad ee doorashada u gudbay Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Maxamed Siciid Yare. Ugu dambeyn wareegga labaad ee doorashada kursiga Hoob 59 ayaa waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Cagaweyne oo hadda ah maarey ku-xigeenka degada Muqdisho.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa guusha weyn oo halkan iyo ergada iyo tolka iyo dhammaan bahda Hob 095 oo ku gaaray, anigoo noqon doona xildhibaanka ku matali doona 4ta sano soo socota. Dhammaan ergadii halkan wax ku dooratay, inta anigay dooratay iyo inta ay dooran, dhammaantood xildhibaankoodii ahay. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaan celinayaa guddiga Galmudug ee doorashooyinka.
Ugu dambeyn Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odwaa ayaa mar kale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 69 kadib markuu tanaasulay musharaxii la tartamayey. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa warbaahinta uga warbixiyey sida loo kala helay codadka.
Guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay saddex kursi oo nambaradoodu kale yihiin Hob 069, Hob 038 iyo Hob 095. Kursiga koowaad ee Hob 069 waxaa isu diiwaangeliyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa iyo Maxamed Axmed Maxamed. Waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo helay 97 cod. Kursiga labaad oo tirsigiisu yahay Hob 038 waxaa isu diiwaangeliyey shan murashax oo kale ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, Maxamed Cabdi Faarax, Siciid Daahir Sheekh Maxamed iyo Aadan Warsame Cilmi. Codbixintu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay Aadan Warsame Cilmi. Waxaa wareegkii koowaad natiijadii ku soo dhammaatay Siciid Daahir Sheekh Maxamed oo helay 18, Maxamed Cabdi Faarax oo helay hal cod, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo helay 31 cod iyo Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Sidaa daraaddeed kursiga Hob 038 waxaa ku guulaystay Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad oo helay 51 cod. Guddiga doorashada Galmudug wuxuu caawa sidoo kale qabtay kursiga nambarkiisu yahay Hob 095.
Kursigaas waxaa isu diiwaangeliyey murashaxiin kale ah Maxamed Siciid Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, Maxamuud Kudun Xiimaa iyo Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Doorashadu intaysa bilaaban waxaa tanaasulay Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Waxaa murashaxiintu wareegka koowaad codka u kala heleen Maxamed Siciid Faarax oo helay 44, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo helay 35 iyo Maxamuud Kudun Xiimaa oo helay 22. Wareegga labaad waxaa u soo gudbay laba murashax oo ugu codka badneed oo kale ah Maxamed Siciid Faarax iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud. Natiijada wareegka labaad waxay ku dhammaatay Maxamed Siciid Faarax oo helay 47 iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo helay 54 cod. Sidaa daraaddeed guddiga doorashada Galmudug wuxuu ku dhawaaqayaa kursiga Hob 095 waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cagaweyne oo helay 54 cod.
Liban Cajiib Xaaji, Gaalkacyo.
Liban Cajiib Xaaji, waryahayga Gaalkacyo, aad buu u mahadsan yahay. Weli wararka Galmudug haddii aan kusii soconno, guddiga maamulka doorashada Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in doorashada kuraastan oo kale ah Hoob 018, Hoob 021 iyo Hoob 020 ay qaban doonaan doorashadooda 15-ka bishan oo ah xilligii loo qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyey guud ahaan doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Taliska booliiska Guraceel ayaa sheegay inay ka jawaabayaan ama ay jawaab cad ay ka bixin doonaan weerarada Ahlu Sunna ay ka geystaan deegaanada Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shaqaaqooyin maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha booliska degmada Gur'aal, Gaashaanle Cusmaan Cali Huday, oo warbaahinta kula hadlay degmada Gur'aal, ayaa shacabka reer Galmudug u sheegay inay dirayaan fariin cad oo looga qanci karo falalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Shacabka Soomaaliyeedna ku qancaan, jawaab cadna aan ka bixinaynaa wixii wuxuushnimada ahaayoo ka dhacay Dhuusamareeb. Ma qaadan doonno, mana aqbali doonno, insha Allahuna. Sidaa ayay hadda ku jiraan deegaanka kuma sii joogi doonaan. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, haddii Alla idmo, in deegaanku deegaan nabada yahay, ciidanka qalabka sidan ay u taagan yihiin inay difaacaan.
Cusmaan Cali Huday oo sii hadlayey ayaa sidoo kale sheegay in Ahlu Sunnada ay bohol ugu sugan tahay sababo la xiriira xal raadin, balse hadda ay bedeleen dhaqankoodii.
Waxyaabaha aan maaragtay aad ku joogtaanna waxaa weeyaan in uun mar walba xalki wax la xaliyo oo xal la raadiyo aad ku joogtaan, si kale kuma adnaa joogteen. Laakiinse hadeertaan waxyaabaha aad samayhaydaan iyo waxyaabaha aad ku riyoonaysaan wax la qaadan kara ma ahan. Fariintaas waxaan halkan uga dirayahay waxaa waaye nimankan jooga Bohol waxaan u sheegaynaa oo marna aynaan aqbalaynin, insha Allahuna aan ka bixinaynaa waxyaabihii dhacay oo wuxuushnimadahay jawaab cad oo ciidamada qarankuna ku qancaan.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Waljamaaca ay toddobaadyadii lasoo dhaafay falal amniga lid ku ah ay ka sameynayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, taasi oo bulshadu ku abuurtay cabsi laga qabo inuu mar kale uu dhaco dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna ee fariisinta ku leh Bohol. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Milatariga Ukraine ayaa sheegay in iyadoo ciidamada Ruushku ay sii wadaan duulaankooda ay ciidamada kayd ka dhigeen xuduudda Ukraine. Warbixinta ugu dambeysay ee uu soo saaray abaanduulaha ciidamada Ukraine ayaa lagu sheegay in Ruushku uu sidoo kale isku diyaarinayo inuu dib u abaabulo ciidamada, inuu dib u bilaabo howlgallada uu ku beegsanayo magaalooyinka Kharkiv, Sumi iyo duleedka bariya caasimadda Kiyef. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ayaa sheegtay in ciidamada badda ee Ruushka ay imika xireen waqooyiga xeebaha badda Madow, iyagoo ka gooyay Ukraine ganacsigii dhanka badda. Waxay intaa ku dareen in ciidamada badda Ruushka ay sii wadaan duqeymaha ay ku beegsanayaan bartilmaameedyada ku yaala gudaha dalka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar kale ugu baaqay NATO inay kusoo rogaan aagga hawada Ukraine kuwa duulimaadyada ka caagan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, wariye Maraykan ahaa oo lagu magacaabo Brent Renaud oo ka shaqeynaya Ukraine ayaa la dilay kadib markii lagu toogtay magaalada la yidhaahdo Irpin oo ka baxsan caasimadda Kiev, sida ay sheegeen booliiska Ukraine. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jake Sullivan ayaa u sheegay CBS News in Maraykanka laga yaabo inuu tallaabo ku habboon ka qaado Ruushka oo ku saabsan geerida Reno. 50 jirkan ahaa wariye iyo filinsameeye horey uga soo shaqeeyay wargeyska New York Times ayaa lagu dilay halkaas. Taliyaha booliiska Kiev Andriy Nabatov ayaa sheegay in askarta Ruushka ay beegsadeen wariyahan, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen laba wariye oo kale oo la qaaday oo loo qaaday cisbitaal si loogu soo daweeyo. Guud ahaan warkii subaxnimo oo saaka KNN idinkaga imaanayay waanaga intaa, saaxiibayaal.